Maya, okaadi. Baasha qayb baa ka ahaydeenoo wedinkii Hargeysa dhexdeeda kala ama hooyadiin baale, iminkana dambe ayeediin baale, way moogtay.
Maxamedow,
Marka aad iyo aad, aad iyo
waa sax, waa si fiican. Waa sax, waa si fiican. Waynu googosanaynaa dad badanna meeshii saaran yihiin.
aad. Ku soco, sii daa.
Horta mar waan isfahansanay, Maxamedow.
Wixii su'aal qaba Arag Weerar waa su'aali kartaa, su'aalahana way su'aali kartaa.
Niman in badan gola ka soo wada hadlayna waa nahay, waana ku hambalyeynaya sida fiican aan isku dhegeysanayno. Maaha ninkan nin caytamo oo dadka dura, waa nin dadka dhegeysta fikirkiisa.
Anigaa su'aal weydiin lahaa, anigaa su'aal weydiin lahaa baad ii
Waad weydiinaysaa su'aal.
Anigu qolalkiisa anigu qolalkiisa xitaa lacagta ku ururinayo isagoo reerku ku jiro ayuu soo qabtaa.
Ma caytamaa Arag Weerar, ma caytamaa?
Wuxuu dhahaa: "Mawlido, waad aragtaa, waanu istabaabashaysanaa, maxaad ka leedahay?" Waan ku darsadaa fikradayda. Horta Arag Weerarow, maanta dee Somaliland weynu ognahay xaaladdu halka ku sugan tahay iyo dalku siduu yahay. Fikradda aad sheegteed aad leedahay sideed weliba halkiisa ha tago, way habboonaan lahayd markii dalku isku dhammaa in Muuse joogo inuu yidhaahdo sideed weliba halkiisa ha tago, laakiin waxaan filayaa xilligan xaadirka ah inaan cidna taa yeelay, waayo 35 sano maamulku soo jiray, 25 sano in ka badan buu gacantiina ku jiray, ama madaxweyne ku-xigeen ka haydeen ama madax ka haydeen. Markii maanta dee iyadoo dalku sii kala faynuusku sii damayaba aad tidhaahdo state bay noqonaynaa, taa cidma yeelayso. Arrinta kale waxaa timid ah in aad idinku iskiinu madax bannaantihiin oo waxaad doontaa samaysan kartaan, shirarkiina iyo kulankiina waa samaysan kartaan, xor baa utihiin, cidna cid saa uma eegi karto. Dee annagu anakii samaysanaynay, inkastoo dee kaanu samaysanay kan ka duwanaa, aanu anaku ku baaqanin gudahayaga inaan laba xusbi aanu reerku diyaar u ahayn, hal xusbi laiskugu beedho oo la mideeyo. Tiina midhodhalkeedu waa taa maanta aanu gaadhnay, oonay ahayn inaanu nidhaa cid ha lagu duuliyo, cid ha lagu duro toona. Arrintan timid ina Cigaal, Allah raxme, inaan ka daba tago ma jecla ninkaan abtiga u ahaa. Dee dagaalkaa shaqaaqadaa siduu dhacay waa lala ogaa, waa dadkii joogana uu dhahayn haddaan dadka dambe aanay garanayn. Ka dambana dee Muuse isagaa xujadan iyo qori qori ku taag bilaabay. Muuse wuxuu ahaa ninkaanu abtiga u nahay. Muuse wuxuu ahaa ninkii labadii jeere la xidhayba laba ninoo Garxajisaa ka soo daayay, marna Maxaa Kaahin baa ka soo daayay, marna Korneel Dheeg baa ka soo daayay. Afkiisa ku sheegay wuu nool yahay, nin dhintay baa markhaati loo qabsadaa, isagoo nool buu imka joogaa Muuse. Markaa horta nin iyo abtigii baynu isku nahay, laakiin waqti xaadirkan waxaad moodaa in aydaan weli ka quusan doorashadii dhacday iyo xaaladda dalku halku marayo iyo saami qaybsiga Soomaaliya. Dastuurka haddii la furo, ma helaysid wasiirka arrimaha maaliyadda, ma helaysid taliyaha ciidamada, ma helaysid masabiyo kaloo aynu garanayno. Waxay noqonaysaa inaynu u sinaano innaka iyo ninka Samaroon, ninka Arab, ninka Garxajis, ninka Habar Jeclo, ninka maaragtay Fiqishini, intaasoo dhan inaynu u sinaano waxa meesha yaalla.
Yahay baanu samaynaynaa oo Somaliland la yidhahdo foundationkeedii hore. Haddii sida Majeerteen aanu halkaa istaagi lahayn oonu odhan lahayn Majeerteennimada wax walba ka weyn, xitaa hartinimada ayay ka weyn tahay bay yidhahdeen oo deegaankoodii ku ilaashinayeen oo kuwaa Puntland samaystay. Maalintii aanu lacagta samaynayno, dastuurka samaynayno, dee beelaha kale reer Sheekh Isxaaqba waa joogeen, lacag la'aani may hayn, siyaasiyiintooda waaweynaa waa joogeen. Tusaale yar baa ku siinayaa: markii siyaasiyiinta beesha Subeera walaa ay dhisayeen Somaliland, dee kuwii kale ee walaalaha ee Garxajise iyaguna dee niman seniors bay lahaayeen, siyaasiyiin waaweyn bay lahaayeen. Allah raxmayna Buubaa, sidoo kale ilaa u naxariisto Jaamac Yare, dee niman waaweyn baa jooga. Hanti waa filaya effort iyo waqti iyo energy may gelin. Tijaartii dee Garxajis way joogeen, waxba ku contribution waxba kumay darsan. Haddaba fiirso, kuwii kale Habar Jeclo way joogeen. Markaa mas'uuliyad aan naloo dirsan baanu isa saarnay. Bal adeeg, marka annagu waxaanu taabanaynaa, idinku waxaa ka hadlaysaa political positions baad ka hadlaysaan iyo sanadaad tirinaysaa. Annagu waxaanu aaminsannahayba inaanu saxno qaladkii aanu 30kii sane ee la soo dhaafay aan ku jirnay. Marka annaga directionka aanu qaadanay kaa weeye. Kolley haddeer baad ifahanteen baan filaya, Murido.
Haa, si fiican baan ku fahmay, laakiin hal mid dadku waxaa haystaa lacagta in Subeer Awal samaysay. Lacagta Subeer Awal may samayn. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ganacsatadii Somaliland oo dhan buu lacag ka qaadqaaday. Xaaji Cali Bootaan iyo dadkii Allah raxmaa ka mid ahaayeen Ibraahim Dheeriyo. Baanka Jabuuti baa la dhigay, baanka Jabuuti baa ina damiintay lacagta lasoo sameeyey. Meelo badan waxaa ka maqlay lacagta annakaa samay, lacagta aad samayseen halkii taale iyo cadadka la soo sameeyey iyo ciddii soo samaysay baynu sheegi doonaa. Lacagta Somaliland sidii loo sameeyey waynu ognahay. Ismaaciil Guufo ka warramaya lacagta Somaliland inuu ina Cigaal kala tashaday sida loo samaynayo, waa ka ku jira isagoo wareysi bixiyey YouTube-ka ku jira. Lacagta Somaliland horta halkaa inaga dhig sidii loo sameeyey.
Cabdiraxmaan, war dhammaantiinba maaragtay idinma soo wada koobi karo. Kolley wax intooda badan maaragtay hadallada aan isdul taagi doono. Horta hal su-aalaan weydiinayaa Arag Weeraro. Waxaan leeyahay Arag Weerarow, aayad qur-aana waxay tidhahdaa: "Watilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Waxaan halkaa aan aayadda kugu soo qaadanayaa, ayaamahan waa qaar dadkan ku dhex wareegaya. Waxaan u malaynayaa gashiga ciddii lagu leeyayna ayaamaha ayaa soo oodaya. Aan runtaa sheegaya, moogta.
Ha, ma warka caddaa dadku soo fahmaan.
Haa, waan jeclaan lahaa maanta idinkiyo Somaliland oo sirriyanaya inaan arko. Hadalkoo kooban waan jeclaan lahaa.
Haye, su-aasha ku darsanaya, kaa hoos bixin.
Haa.
Ilbuxu aad meel isma muujiyo, meel isma taagee.
Haa, su-aasha inaad ark weydiinaya waxay tahay: dadka amaahdaa sugaye, maxaan ku dhahday, idinkiyo Somaliland oo sirriyanaya jeclaan lahaa, iyaga maxaa idinka qorshaysan? Taasi waa su-aal.
Waay, inaadeer Garxajis waxbay hibanayaanoo waxay leeyihiin berigii systemkii in Cigaalan la dagaalanay oo waxoogaa khasaare dhaqaale iyo nafidna soo gaadhay. Annaga laftayadu asxaabulkaaf maanaan ahayne, kursiga marka aanu de awooddu naga wareegto de waxbaa meel nooga sii yaallay. Fili maayo haddii xitaa nidaamka maanta Cabdiraxmaan hogaaminayo ay is yidhahdaan Garxajis ku aarsada, khasaaraha ugu badan iyagu soo gaadhay. Kaadi walaal, caqli yarkaadi. Khasaaraha ugu badan iyagu soo gaadhay, laakiin fili maayo inay taa iyagu ay ku dhiiranayaan. Laakiin cid kale oo maanta aanu cabsi ka qabno oo aanu oran karayno trade bay idinku noqon karaa oo saameyn baa idinku keenaysaa haddeer ma jirto. Arrintan waa arrin aanu aad iyo aad uga fikiray, ka gaashaamanay, laakiin waxaan rajaynaya inuu caqligu haddeer shaqeeyo oo intii xagga negativeka laga eegi lahaa inaynu scenaariyadii hore bedelno. Annagu dooni mayno inaanu si toos ula dagaalanno xukuumadda Cabdiraxmaan, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu isaga laf ujeeddada may fahmin Garxajis. Ujeeddadu waxay ahayd cid walayba ciidankaaga samayso, maamulkaaga samayso, sidaas ahayd. Anu haddeer waxaan hubaa haddii ciidan laga hadlay kuwa ugu tirada badan waa annaga wey ee weydaan aragu, laakiin dhowaan waxa weeyaan dibadda u soo baxayaan. Waxaa kaloon kugu darayaa Cabdiraxmaan laftiisu proposalka uu hayaa waa lala shiray, waa u tegeen ganacsatada beesha iyo siyaasiyiintuba, way u sheegeen sida keliya ku shaqayn karaa inay tahay inuu dastuurkii furo oo dalka states loo bedelo. Arrintaa isagu ma diiday, wuu ogolyahay, Laakiin wuxuu ihi time ha laysiiyo ilaa 2 sano, maadaama haddeer waxa weeye dhaqaaluhuna uu iska xun yahay dalkii. Marka tan lafteedu waa shaqo socota. Marka Hawdow, intaasaa kugu soo gabagabeynaya.
Horta halkaan anigu kaala hadlay iyo halkaad igala hadashay, anigu xukuumadda wakiil kamaan ahayn. Waxaad ku carartay maaragtay inay Garxaajis doonaya inay xukuumadda ku aarsadaan iyo meel kalaad u cararta. Anigu markaan ku odhanaya anigoo reer hebel, anigoo Garxaajisa baan ku odhanaya, anigoo xukuumaddii ku odhan maayo. Xukuumaddu waa wax, maxaan ku dhahdaa, ummaddu ay wada leedahay. Mana aha sidaan aad ugu turjumaysa ah Somaliland inuu Isaaq leeyahay, maaha. Somaliland waa, maxaan ku dhahdaa, ummad wada degta oo ballaaran oo, maxaan ku dhahdaa, cid walba meeshan degan. Lamana odhan karo Isaaq baa leh. Haddii Isaaq leeyahay, dee tuurtuu ku qaadan lahaa. Horta wixii inaad fahantaa qurux badan. Dadka meeshan degaynu ayaynu majority ka nahay baa la odhan karaa. Haddii laakiin dadka kale la eega kama nihin, haddii ummadaha kale isu tagaan. Laakiin qabiil ahaan marka la eego, reesha Isxaaq waxay, maxaan ku dhahdaa, ay ka noqon karaan ee markay iyagu isu tagaan ayay majority ka noqon karaan. Haddii kale ummadaha meesha deganun bay ka mid noqonayaan. Somaliland dadka meesha wada dega ee, maxaan ku dhahdaa, cid walba leh ayaa wada leh. May fahmaysaa hadda hadalkayga? Si fiican u faham. Wixii ay yeelayaanna iyagaa, maxaan ku dhahday, ku heshiiyey oo ay ka go'aysa.
Laakiin Hawdow, Hawdow, ha.
Wuxuun bay noqonaysaa reer ka soo horjeestay, dhegayso. Wuxuun bay noqonaysaa reer ka soo horjeestay Somaliland. Haddii Habar Awal ka soo horjeesato, haddaan hadalka kuu faahfaahiyo, reer baa ka soo horjeestay.
Caadi ugu saafo waa kii 94-kii reerka dowladda ka soo horjeestay.
Ha, isu waa anigan u soo socda, waa anigan u soo socda.
Hadalka ilkaba waa la caddeeyay.
Waan u caddaynaya, dhegayso. Waxay noqonaysaa un xeer baa meeshan yaallay. Xeerku wuxuu ahaa Somaliland ninka ka soo horjeestaa ciddu doonaba ha noqdee in gacanta la wada saaro. Sharcigaasaa ayaa yaallay. Garxajisna waxaa lagu fuliyey maalintaa, maxaan ku dhahdaa, sharcigaasaa lagu fuliyey. Maantana haddii maxaan ku dhahdaa, reerka la yidhaa Subeeriyaddu ay ka soo horjeesato, u malayn maayo maaragtay iswada saari maayo xataa Habar Awlaan. Runta markaan sheego, isma wada saarayo. Laakiin haddii qayb ka mida ka soo horjeesato,
Beesha Cabdiraxmaan haddeer de ka soo jeedeed, adiga Hawdow aad ka soo jeedaa, xuduud beesha Sabro lama wadaagaan. Waxaan doonayaaba inaad dhaqdhaqaaqdaanoo martaanu qolooyinka soo dhaqdhaqaajinno, dabeetana aad tirahdaan ciidan baanu halkaa geenaynaa oo hubka dhigisida ku samayno. Waxa weeye cashuurtiina baa Ilaahay idin keenay, anu ciidan ahaan idin naafayno oo qorshe ay nagu jirta wey. Marka awal baa meel isoo istaagaya. Waxaan filayaa xisaabtaasi inaanay wakhtigan oolin. Mid kale waan kuu sheegayaa, tanaa tiri xeer baa lasoo qaaday.
meel isa soo taagi mayno, xukuumadda ka hor iman mayno, laakiin cagureejin iyo, maxaan ku dhahdaa, kolba.
Soo horiyo. Tan baa tiri xeer baa yaallay. Xeerkii inaad waa kuwii Garxajis ka baxay. Haddii cid la qabanayo, cid la weerarayo, reerkii jabhadaha samaystay baa dee la qaban lahaa. Waa fahamtay maan filaya. Labada jabhadood samaystay wixii aynu ku wada joognay ee ah social contractna oo kay Garxajis gacmihiisa ku burburiyey. Habar Jeclo waa kuwii ku raacay wixii aynu ku heshiinay.